Waxaan leenahay Netanyahu hilbo wada dhashiya hayb quraynay. Ehlulkitaab bayna ictiraafay, ictiraafkuna waa kaynu sugayna, waa kaynu walaalahee Soomaaliya iyo Jabuuti oo jaarkeena aynu ka laanay.
Somaliland, daawadayaal, dalka Israa'iil ayaa noqday dalkii ugu horreeyey ee ku dhawaaqa aqoonsiga Somaliland, waana warka ugu farxadda weyn leh ee maanta guud ahaan ka taagan Somaliland, waxaana shacabka Somaliland ay dhammaan la dabaaldegayaan aqoonsigaasi usoo kordhay. Haddaba waxaa stuudiyaha telefishinka Horyaal ee magaalada Hargeysa nagu soo booqday siyaasi Shibiin oo ka mid ah siyaasiyiinta dhalinyarada ee reer Somaliland. Shibiin, ugu horeyn soo dhawow, muxuu inooga dhigan yahay aqoonsiga ayna aqoonsatay Israa'iil?
In ehlulkitaab horta uu ku ictiraafo ayaa guuliyo gobonimoa. Israa'iil waa ahlulkitaab. Maanta waxay nagaga daraan lahayd iyadoo Chinese ina ictiraafo. Chinese madiin baa haystaan. Ehlulkitaab baa ina ictiraafay, waana 60kiina Israa'iil baa ina ictiraaftay, 2025-ka dabeeqadiina Israa'iil baa ina ictiraaftay. Ehlulkitaab baa ina ictiraafay, ictiraafkuna waa kaynu sugayna, waa kaynu walaalahee Soomaaliya iyo Jabuuti oo jaarkeena aynu ka laanay. Markaa maxaa ka wanaagsan inuu ictiraaf helno? Inagu ictiraaf weynu doonina meesha islaamnimo, dal islaam oo weligii soo jiray iminkana jiraynu nahay. Israa'iilna waa dal ina ictiraafay oo Israa'iila. Markaa maxaa ka wanaagsan hadday Israa'iil ina ictiraaftay? Inagu ictiraafun baynu doonaynay, inagu ictiraafun baynu doonaynay, ictiraafna waynu helnay. Dalkaynu ku helayna waa dal ehlulkitaaba oo waa Israa'iil. Dee maxaa ka wanaagsan, walaalo, ictiraaf inaynu waxaanu sugayno nimanka dhowr iyo 30-ka sano u sugayno waa ictiraaf.
Soomaaliya sas badan bay ka qaaday ictiraafka ayna ictiraaftay dowladda Israa'iil. Arrintaasi maxay ka dhigan tahay?
Wallahi dee Soomaaliya marka horeba maaragtay wuxuu yihi maxaad iiga sheegi, waabana walba waanu is haynay. Soomaaliya ama ha sasta ama sasina, waxa muhiimadu tahay Somaliland ictiraaf ma heshay, waana dalkii koobaad. Iminkana tusbax furtay bay noqonayaan oo saasay isku dabayaacayaan. Israa'iil aftixeedu wanaagsana berigii hore 60kiina aftax wanaagsan bay nagu dhufatay. Maanta haddii aftixii koobaad iyadoo nagu dhufatay Israa'iil, dee waa alxamdulilah rabbil caalamiin.
Kii aftaxayna ku dhufatay muxuu ahaa?
Iyo wayna ictiraaftay 60kiina Israa'iil, dalkii horreeyay ictiraafay buu ahaa Israa'iil 60kiina. Maantana waa dalkii horreeyay ictiraafay. Intaynu ictiraaf raadinayna wada ogtay, adigu iyadoo ictiraafka la raadiya dhalatay, anigu ictiraafka iyadoo la soo ceshadayna waan joogay oo maanta waan taaganay, mina wada taagnin inagu dalkii ictiraafo Israa'iil ina ictiraaftay. Dee maxaa ka wanaagsan haddii Soomaaliya ina ictiraaf lahayd? Waxa aad uga wanaagsan ehlul kitaabka ku ictiraafo iyadoo Buddhism ku ictiraafo.
Muxuu ka dhigay haddaba ictiraafkani? Muxuu Somaliland usoo kordhinayaa in Israa'iil ay ictiraafto?
Wuxuu ka dhigan yahay Israa'iil inayna ictiraafto waa furayaashii adduunka aynu kula macaamilaynay. Waxaynu ka baxaynaa tamaandhaqasacdaynu ku afduubnayn muddada dheer, oo waxaynu haysanaa maanta waxaynu keliyaatoyn raadinayno inaga maqnaa dalkeena wuxuu ahaa waa ictiraaf. Ictiraafka furi aftixii horreeyana waynu halla Israa'iila. Mana guli gobonimo usoo hoyatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro nasiib u yeeshay aanay ahayn inuu dalka la ictiraafo.
Shibin, maxay tahay fariintaad u dirayso ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo shacabkoodaba?
Waxaan leeyahay dowladda Israa'iil iyo Netanyahu hilbo wada dhashiyo hayb qudhaynu nay dalweynaha Netanyahu iyo Israa'iilba, maadaama iyadu yihiin dalka keliya tayna ictiraafin Netanyahu. Waxaan leenahay hilbo wada dhashiyo hayb qudhaynay.
Oo maxaad ka wadaa hayb qudhayna?
Waxaanu ka wadnaa maanta soo isaguna muusin ictiraafkayna siin waayeen wadamada kale, taasaan ka wadaa.
Maxaad leedahay Israa'iil bay wada dhalanaad leedahay?
De badseeni noqonaynba dee maanta qofka ictiraafka ku siiye maxaad leedahay? Qof waxaynu ku jeclayn inuu raadinays ayaynu siiyey Israa'iil ayna siisay. Waxaan leenahay Netanyahu hilbo wada dhashiyo hayb qudhaynay.
Aad baad.